Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda dhaqanka iyo madaxda dowladda iyo madaxda xisbiga iyo marti sharafta kale iyo saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad waxaan halkan uga hambalyaynayaa dadaalka weyn ee ay sameeyeen deegaankan ballaadhan ee reer Saaxil ee ay ku soo gebagabeeyeen, halkan caawa ku soo bandhigeen musharaxiinta baarlamaanka, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka uga qayb geli doona haddii Alla ka dhigo. Waxaan leeyahay dadkii xafladda soo qabanqaabiyey, rag iyo dumarba, waayeel iyo dhallinyaraba, waa idin mahad celinaynaa xafladdaa qiimaha leh sidaa u ballaadhan aad soo qabanqaabiseen. Waxaan kale oo iyana aan leeyahay soo dhowaada labada musharax, Cabdirashiid iyo Cali Cabdidheere, oo macruuf oo la garanayo oo reer Saaxila, oo labaduba hore u soo shaqeeyey, in arrimaha bulshada ka soo shaqeeyey iyo nin golaha deegaanka ka soo shaqeeyeyba. Intaa waxaan ku darayaa, waxaa loo baahan yahay mar haddii la soo sharaxay, xaflad qurux badanna loo dhigay, ilaa iyo maalinta voting dayga ee u dambaysa in la isgarab taago oo lala shaqeeyo, siday u soo bixi lahaayeen lagala shaqeeyo, in adduun iyo arrinba aan lagala hadhin. Berbera codkeedu waa adag yahay oo waa kooban yahay, marka xoogna waa sanadkan waa la isugu jaajaya, waa la isku challenge garaynaya. Marka ficil iyo wacdaro iyo campaign iyo ololo iyo dhaqaalay u baahan tahay, ha la isla garab taago. Anigu waxaan ka mid ahaan doonaa, insha Allahu tacaala, ragga isgarab taagi doona ee aan waxba kala hadhi doonin siday labadaa musharax u soo bixi lahaayeen. Waan soo noqon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii loo baahdana gubanka iyo xeebtaba waan idiin raaci doonaa haddii Alla ka dhigo. Qorshaha ku darsada, ku xisaabtama. Berbera golaheeda deegaanka, magaalooyinka kale iyo gobollada kale golaha deegaanka, baarlamaanka had iyo jeer xumad badan lahoo la isku eryadaayoo aad iyo aad la isugu cidhiidhiyaa, laakiin Berbera baarlamaankeeda waxaa ka xamaasad badan golaheeda deegaanka, oo waxaad arkaysaa nin anugu baarlamaankama dooni maayo, golaha deegaankaan doonayaayo, baarlamaanba uma jeedo. Markaa taana dee waa tigaadiiyadaa laacda baa la yidhiyo. Dee Berbera waa maasha Allah, waa dekedii iyo dhaqaalihii iyo arrimihii iyo dee wax wanaagsano, dee waana wardhafoor buu ku yaal baa la yidhaha, waa taa magaalada ka muuqata. Taana kolley labadaa musharaxba abti baanu ahay, oo dhinaca kalena dee waa tii halkan malaha dee reer Daahir iyo intay abtiga u ahaa inunbaa la casuumay, oo caawa wixii halkan wacdar ka dhacayay waa garanaysaa. Dee anna safkaasaan ku jiraa. Waxaa ii dheer labada musharaxna dee abti baanu ah. Marka Cali Cabdidheere isaga aad baa looga warramo, wuu shaqeeyey, laakiin xildhibaanka kale ayaan waxoogaa xasuusinaya. Sababtuna waxa weeyaan baarlamaanka ayaan dee in badan ku jiray oo aan warkiisa hayaa. Markaa horta berigaanu baarlamaanka u sharaxnayn baa nin xogeyo guuda xisbi ahaa oo wasiir ahaa oo dee siyaasi weyn ahaa ayaa baarlamaankiisu sharaxay oo nala sharaxnaa. Dabeedna nin baa ku yidhi, "Waniga baarlamaanka maxaad ugu soo hoos noqotay oo adiga halkaa gaadhay?" Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Haddii aanu ninku baarlamaan soo marin, qofku siyaasiba maaha. Markaa waa inuu baarlamaan soo maraa siduu siyaasi u noqdo." Waxaan ku yaqiinsaday dhowr iyo toban sannadoodaan baarlamaanka ku jiray, cilmiyadan ka bartay waxaa ka mid ahaa inaanu ra'yiga qofka kale ku dhibin ee kaa soo hor jeeda. Waxaad arkaysaa nin siyaasiya oo weyn oo aan xamili karin ra'yiga ka soo hor jeeda ama naqdiga aan xamili karin. Taas waa casharada ka maqan ee baarlamaanka yaalla. Weligaa baarlamaanka intaad joogto ra'yi keligaa aad leedahay socon maayo. Kii kastaad keento mid kalea ka soo hor jeeda. Sidaa aawadeed waxaad ku baranaysaa Sida ra'yiga u soo kala jeedo. Waxaad ku baranaysaa in qofka kaa soo hor jeeda ra'yigiisa aad xamisho. Waxaad ku baranaysaa bisayl siyaasadeed. Waa halka ay xisbiyadu isugu yimaadaan. Xisbiyadu waxay soo ololeeyaanba, waxay soo ordaanba, 82 xildhibaan bay baarlamaanka isugu keenayaan. Qolkan ka yar ayaa xisbiyadii oo dhamm isugu yimaadeen oo dadkiina ka wakiila. Siyaasaddii baa markaa halkaa faraha isla gaadhaysa. Marka waxaa dhallinyaradu iminka aad u isticmaalo idhaahdaan waxba arrinkaas waa shidan yahay, boqollada dhallinyarada social media isticmaasha. Marka baarlamaanku waa halka siyaasaddu ka shidan tahay. Waxaad ku baranaysaa casharada noocaas ee xamilka ra'yiga kaa soo horjeeda, waana casharada ugu badan ee aanu ku barannay raggaygii baarlamaanka soo maray. Nama diiriyo in qof naga soo horjeedo oo ra'yi kale uu sheego, waayo weligayba ra'yi naga soo 100% maanu arag mid naga soo horjeeda mooyaane. Taas waa bisaylka aad arki doontaan raggiinna baarlamaanka oo aad kusii xisaabtami doontaanoo haddii aad aragto rag siyaasi oo marka laga soo horjeedo iska wagacsiiyo cadhooda, cilmiyadaasaa ka dhiman, idinkuna kusii xisaabtaba. Intaa waxaan ku darayaa waxa waa soo gaabinayaa badan maayo. Waxaa xisbiga Kulmiye oo iminka laga hadlay oo taariikhdiisa laga hadlay, waxaa malaha dee 19 sannadood buu jirayoo dadkii aasaasay ee sameeyey baanu ka mid ahayn, isagoo urura 2002dii. Intan iminka moodeen dee maan leekayne, weliba rag waan yaraayoo 19kaa sannadoodna xisbi kale iyo goob kale kamaanu shaqaynin. Nooc waloo siyaasada ama baarlamaan ama wasiir ama guddoomiye gobol ama golo dhexe, layn walba waan ku metelay. Sheekadaa waxaan u soo qaadanayaa berigii dhoweyd ee shirweynihii baarlamanka, shirweynihii xisbiga Kulmiye. Waxaan maqnaa oo Turkigaan joogay markii la qabanqaabinayay. Dabeedna in yar ka hor baan imi, shirkaas aanaan u imi. Dabeedna rag baa waxay weydiiyeen, war maxaad raggii kale ee wasiirrada ahaa ee dowladdii hore ee siyaasiyiinta ahaa ee weliba deegaanka ah ka soo jeeday may shirka may imanin badankoodu? Marka adiga Muuse madaxweynuhu ma wax gaara buu kuu sheegay, bay igu idhaahday. Marka taasaan doonaya caawa horta inaan sirtaa idiin sheego. Waxa ugu weynaa ee ahayd horta waa laba qodoboo. Soomaalida waxay odhan jirtay, geelu hadduu laba horeda habeed ku yeeshana waa gedu la soo baxay, hadduu labada dambe ku yeeshana waa geddiisii. Horta taasu dee ti laygu yaqaanay bay ahaydoo weligayba kama maqnaan. Mid kalena waan ugu soo degdegoo meesha fog baan uga imiyo. 19kaa sannadood ee hore mar madaxweyne guddoomiye waxaa ka ahaa Axmed Siilaanyo, marna waxaa ka ahaa madaxweynuu ahaa, marna guddoomiyuu ahaa. Inta jeer ee golo dhexe iyo shirweyne ee xisbiga loo qabtay ee uu marna Siilaanyo madaxweyne ahaa, marna uu ahaa guddoomiyaha xisbiga, weligay kama maqnaan. Markaa orodkaa aan Turkiga ka soo orday ee aan meeshaybay raggii weydiinayey, Muuse Biixi ugumaan tudhaynine, anigaa markaan faaliyey isina waa kuu nacasnimo adaan maalin qura Siilaanyo ka maqnaan inaad ka Muuse Biixi joogo ka maqnaato. Taasaa horta isoo dedejisay. Haddaba ka talin aniga ku saabsanayd xaggayga oo dee sida waadaxa dee qof waliba uu garanayo, taana intaasaan odhan lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, innagu deegaan ahaan howlihii musharaxnimada ee gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil iyo gobollada kale aynu degnay ee ilaa Cayn iyo aynu degnaba ceeb inagama raacin. Dadkeennii mudakarka ahaa ee aynu sharaxnay badankoodii xooggoodii waxaynu geynay xisbiga Kulmiye. Taana dee waa xisbigii aynu ahayn, waana kaynu ka soo bixi jirnay, waa ka madaxda halkan fadhida iyo abtigay Maxamed Cali Xirsi iyo aniga iyo dee ragga kale baanu ka soo baxnay. Marka taasaa dee laynkaynu haysannay un baynu haysannaa. Haddaad aragto nin siyaasi ah oo Qayliya waa dadkii baa ka kala yaacay, laakiin markay kuu urursan yihiin, ay kuu habaysan yihiin sideennan oo kale, qayla ma jirta, waad aamusaysaa oo halkaasaad shuurinaysaa, dabeedna codkuunbaad tirsanaysaa. Haddaad aragto nin af labadii yeedho qayliyo oo mikrofoonnada ka qayliyana, waa nin dee meeshii wuxuu soo xareeyo waaye. Marka aniga iyo ragga kale ee la midka ahay waa noo dhaansan yahay kiishadu, hadhuubku waa noo buuxaa. Inaadna taageerteenna aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Wax xisbiyada kale iyo dee dalka kalena af xumayn mayno, waa soo dhowaynaynaa, waa xisbiyo qaran, laakiin dee waa Togdheer iyo Saaxil iyo Saraar iyo dhuntaynu ka sharaxannahayba. Innagu dadka la xamanayo xisbiyada kale waxaa lagu xamanaya ma nihine, waxaynu waa inoo habaysan yihiin. Aad iyo aadna waa idinku mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.